Iyo waxa weye ka culimo ahaanba, maadaamay culimadu tahay roolka bulshada, ay tahay ciddii bulshadu eegato. Ugu horreyn Ilahay baan mahadnaqnaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhammaan halkan ka salaamaya, salaada islaamka ku salaamaya bahweynta soo qaban qaabisay hawshan, culimada sharafta leh ee wasaaradda diinta iyo waqaafta. Dhammaan waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley mucdii iyo ujeedkii aynu joognay waana loo sharaxay doorka wasaarad ahaanta iyo waxa weye ka culimo ahaanba, maadaamay culimadu tahay roolka bulshada qayb muhiima, rool muhiima kaga jirto, ay tahay ciddii bulshadu eegato. Waxaan u baahan nahay wacyiga bulshada inaan dhisno. Laba shay baynu dadka markaa ka wacyigelinaynaa: ka xanuunka qabaa inuu dadka seefgareeyo, waxa weeye isaguna dawada qaato, iyo waxa weeye ka aan qabin xanuunka inuu dadka takoorka ka daayo uu si fiican oo akhlaaq leh ula dhaqmo. Xanuunkii asbaabaha lagu kala qaadayo iyo wuxuu lagu qaaday waxaa noo sharaxi doonaa dhakhaatiirta iyo khubarada ku xeel dheer leh. Laakiin innaga ka culim ahaan waxaynoo eeg, maadaamay ilaalisay diinta islaamku sharafta qofka oo meel meeqaam sare dhigtay, inaynu meeqaamka qofka xanuunkaa la nool horta kow ku wacyigelino bulshada inay qofkaa sharaftiisa iyo cirdigiisaba ilaaliso, oo qayba inaan qofkaa la takoorin oo qofkaas qof takooran aanu noqon. Waxa weeyaan sheekhuna adigii cilmiga lahaa ee dadka hogaaminayay mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaran waxa weeyaan cilmiga Ilaahay ku baray inaad dadka gaarsiiso, oo waxa weeye ka dadka ku tacadeeya, ka qalad wax qalad fahmay nidaamkii, inaad mid walba ku saxdo oo in bulshada ka wacyigelino. Waxa weeyaan inaanay lagu takoorin dadka, oona xanuunkaasi cid gaara soo iibsatay aanu jirin, qadar Allow yahay ayaynu ku wacyigelinaynaa. Dhalinyar ahaan oo dhalinyarta u badan tahayna waxaynu ku wacyigelinaynaa inay markay isguursanayaan isbaadhaan. Kuley dee odayaashuna isguursa, odayaashii islaamuna isguursadaan, laakiin dee guurku dhalinyarada ku badan yahay. Laakiin taasina iyadana aynu doonaynaayo qof markuu guursanayo, waxa weeye hooy xalaala samaysanayo, inuu isbaadhaana waa muhim, waayo nolosheenna ayay ka tahay door muhima. Culimada masaajiddan waxaan fari lahayn inay wacyigaa iyaguna qayb ka qaataan oo si bulsho caafimaad qabta oo bad qabta aynu u helno. Ilaahay baynu haya caafimaadkee, in maxay tahay qofku qofkan uu guursanayo oo qofku hubo si uu noqdo, aynu qofka maxay tahay qofku iska baadho, oo guurka horti in la isbaadho ceeb aan ahayn ay muhiim tahay. Marka taana qorshaha waad ku darsanaysaa. Kule qariib bay inaga nagu noqonaysaayo ninka lagu dhaahdo waxa weeye inantaad guursanayso soo baadh, dee waa culays bay noqonaysaa. Lakiin inaynu la qabsano, inuu waaqaca bulshada qaadsiino ayaynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay dadkan qaba laftigoodana moralitigooda inaanaan ku ciyaarin, inayna inagu noqon damageka kuwa u geysta, inagu noqono waxa weeye kuwa iyaga wacyigooda kor soo qaadaya, wax taraya. Dadkaasi waxa weeyaan xanuunsanaya sekadana xaq bay u leeyihiin. Insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaana waa kala shaqayn doonaa howlaha iyo howlo kaloo fara badan. Commissionkana kolley dee kulamo badan oo gaaraan jeclay inaan isku nimaadno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Kulanku wana inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.